Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaanu ku soo jiray kitaabkii Alfatwa Alxamawiyat Alkubra. Khaas ahaan waxaynu joognay sheikhu markuu ka warramayey qolyaha markaa ka inxiraafay manhajkii salafka ama ictiqaadkii salafka baabka sifaatka ku saabsan. Wuxuu u qaybiyey saddex qaybood: ahlu takhyiil iyo ahlu ta'wiil iyo ahlu tajhiil. Waa soo marray laba qaybood tacriifka uu tacriifinaayo sheikhu, oo qolana weli waxaa la yidhahdaa ahlu takhyiil, qolana waxaa la yidhaahdaa ahlu ta'wiil. Waxaynu ku jirray oo dambeeyey saddexda qolo. Qolada uu yidhi waxa weeye waa ahlu tajhiil. Ahlu tajhiilku waa qolyaha qaba tafwiid mutlaq, saynu soo sheegnay, bimacnaa tafwiid dhammaystiran, oo waxay leeyihiin sifaatka Ilaahay macnaha xataa looga jeedo la garan maayo. Aayaatu sifaat iyo axaadiisu sifaat, almacna almuraadu bihi, macnaha caamkee looga jeedo lama garanay bay leeyihiin. Waxay leeyihiin nufawidu cilmaha ila Allah, Allah baan uga hadhaynaa oo u bandhigaynaa cilmigeeda. Waxay qaarkood ku darayaan wa naqtacu ana daahiraha khayru muraad, waxaanu haddana qatcinaynaa oo goynaynaa in daahirkeeda aan looga jeedin, ee macno kaloo Allahuun og yahay looga jeedo, laakiin macnaha inooga muuqda aanu muraad isagu ahayn. Taa waa qatcinaynaa. Macnihii daahirkaa waa ka madhnaysiinayaan, waxaanay odhanayaan annaguna garan mayno, cidaan Allah ahaynoo garanaysaana ma jirto. Qaarkood waxay soo gelinayaan xataa dee waxa weye Jibriil iyo rasuulka toonna ma garanayn. Qowlkooduna waa qowl baatil ah, baatil wey. Marka qolyahaas tafwiidka mutlaqa qabaa waxay ka dhigayaan aayaadka sifaatka iyo axaadiista sifaatku inay yihiin mutashaabihaat, Allah cilmigooda la gaar noqday, waa mutashaabih mutlaq ah ama xaqiiqi ah. Uma wadaan, ugama jeedaan kayfiyada ayaa mutashaabiha, ee waxay u jeedaan macnaha ayaaba mutashaabiha. Alraxmaanu cala alcarshi istawaa, wax alle waxa istawaa looga jeedo waxay leeyihin garan mayno. Waxayna sheeganayaan weliba qaarkood in salafku sidaa qabeen, sidaa inay salafku qabeen ayay sheeganayaan. Macnaha caynkaasina sax ma aha, waayo salafku macnaha waa sugayeen, laakiin kayfka ayay ka gaabsanayeen oo lahaayeen Allah baa cilmigiisa la gaar ah, oo ma garanayno kayfka. Sida asarka Imaam Maalik uu tilmaamaayo, alistiwaau macluum waalkayfu majhuul, ama bilcibaarati alukhra alistiwaau hayru majhuul waalkayfu hayru macquul. Waana inaga sheegnay in looga jeedo isku macno loo jeedo, taa waa inaga tilmaamay. Wuxuu sheikhu inoo soo caddeeyey aayadda wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, xagga waqfiga in laba dariiqa sugan tahay, laba dariiqa jirto, laba waddo. Weji odhanaya ila allahu baa lagu waqfinayaa lafduljalaalaha, oo waalraasikhuuna fi lcilmi waxay noqonaysaa jumlo cusub oo la bilaabayo, waawguna waa wawl istinaaf. Sidaas waa weji. Wejiga labaadna wuxuu yahay in la waslinayo oo waawgu yahay caatifa, oo markaa raasikhiinta lagu cadfaayo Allah. Laba macno kala duwan baana markaa lagu kala xambaaraya, labaduba waa xaq bay yidhahdeen culamadu, kilaahumaa xaq, suu sheikhu baa sheegaya. Culammadii salafku sida iyo sidaba waa mareen, oo labada qowlba waa jiraan. Wejiga hore oo ila Allah in lagu waqfinaayo jamaahiirta culammada ayaa maray. Wejiga labaadoo in la waslinayo ah daa'ifo salafkii ka mida ayaa laga soo raray oo uu ka magacaabay qaarkood, yacni uu sidaa ka sheegay inay wejigaa mareen. Ibnu Cabbaasna labada wejiba waa laga soo naqliyey, laba ictibaaroo kala duwan bay ku kala binaysantay. Oo marna waxaa lagu xambaarayaa mutashaabihii mutlaqa ahaa in looga jeedo, marka waxay noqonaysaa in Allah lagu koobaayo cilmigiisa, wamaa bihi ista'sara cilmu lkhaaliqi fadaa tashaabuhin calayhi atliqi. Marna waxaa looga jeedaa mutashaabihii muqayadka ahaa ama nisbiga ahaa, markaana waxay noqonaysaa marka waxa weye Allah lagu cadfaayo, waalraasikhuuna lagu sii cadfayo. Waayahay, waxaa inoogu dambeeyey asarka Ibnu Cabbaas. Waa la soo wariyey isagoo marfuuca, laakiin ma asixin isagoo marfuuca. Kolay mawquufnimada ayay culammadu ay markaa qabuul kula kulmeen, aad u soo qaataan. Wuxuu ihi tafsiirka Qur'aanku afar weji oo kala duwan buu ku sugan yahay. Mid waa tafsiir carabtu ay ku garanayso kalaamkeeda, ka aqoonsanayso, ka garanayso luqadeedii bay ku fahmayaan oo ku garanayaan.
Waayo qur'aanku wuxuu ku soo degay luqa carabeed buu ku soo degay. Kaasi waa nooc. Nooc labaad waa tafsiirun laa yucdaru axadun bijahaalatih, waa tafsiir cidnaba aan loogu cudurdaarayn garashawaaga uu garan waayo aan loogu cudrayn. Waxaa laga tilmaamayaa inuu alfaadda fasirayo ma ahee macnaha markaa inuu garanayaa loo jeedaa. Waa inuu tawxiidkii garanayo, shirkigii garanaayo si uga taxadiro, tawxiidkana garanaayo si uu ictiqaadiyo ula yimaado, salaadda garanaayo, soonka garanaayo, zakada garanaayo, zinadu inay xaaraan tahay, dulmigu xaaraan yahay, bakhtigu xaaraan yahay, ribadu xaaraan tahay, khamrigu xaaraan yahay. Ashyaada lahaa macluum min addiin bidaruura cinda alcaamma, ashyaada marka la yidhaahdo diinkaa daruuro loogu yaqaanaa cinda caammati alumma, ashyaadaasi waxay noqonaysaa waa tafsiirun laa yucdaru axadun bijahaalati. Ashyaada lahaa macluum min addiin bidaruura waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waa macluumun min addiini bidaruura cinda alkhaasa iyo macluumun min addiini bidaruura cinda alcaamma. Ashyaada qaarkood culammada agtooda ama khaasada ayaa diinka daruuro loogu yaqaana iyaga agtooda, caamadii soo geli mayso, iyagu marka caamadu waxaa dhici karta inayna garanayn, taa looma jeedo. Noocna waxaa la yidhaahdaa waa macluumun min addiini bidaruurati cinda alcaamma, waa shay diinka daruuro loogu yaqaano, yacni guud ahaanba markaa ummadda islaamku ay daruuro diinka ugu taqaan. Qof kastoo muslimi waa garanayaa inay zinadu xaaraan tahay, khamrigu xaaraan yahay, yani waxa weeyaan dulmigu xaaraan yahay, dilka xaqdarradii xaaraan yahay, yani wahaluma jara. Qof kastoo muslim waa garanayaa tawxiidku inuu waajib yahay, salaaddu waajib tahay, soonku waajib yahay, zakadu waajib tahay, yani xajku waajib yahay, wahaakada. Yacni ashyaada noocaasi macluum min addiini bidaruura cinda alcaamma waa ta uu ka cabbiraayo waa tafsiirun laa yucdaru axadun bijahaalatih, waa tafsiir cidnaba aan loogu cudrayn garashawaagiis. Waa dhici kartaa qof markaysaga xadiisu cahdin ah oo dee markaysaga imika soo islaamay in ashyaada qaarkood ay ka qarsoomaan, ya oo dee uu garan waayo is yidhaahdo warmalaa khamrigu xaaraan ma aha, oo bimacnaa aanu maqalba inuu xaaraan yahay, muna yahay qof markaa dee iminka soo islaamo muslimiintana aan ku dhex noolayn, waa ka qarsoomi karta. Ama waa dhici kartaa qof soo islaamo markaysaga markaa xadiisu cahdina inuu yidhaahdo, inuu is yidhaahdo dee zinada haddii aanad cid khasbin ee raalli ahaansha ay ku dhacday dembi kuma qabtid, ya saasoo kale waa dhici kartaa inuu ka qarsoomo. Tawxiidku inuu waajib yahay qof kastoo muslim waa garanayaa, laakiin waxaa laga yaabaa ashyaa tawxiidkii ka mida inay dadka qaar ka qarsoonto iyo ashyaa shirkiga ka mida inay ka qarsoonto, isagoo garanaya shirkigu inuu xaaraan yahay filjumla, garanaayo tawxiidku inuu waajib yahay filjumla, ayaa waxaa dhici karta tafsiilka ashyaada qaarkood qad yakhfa calayh. Ya shaygan ma shirkiga xaaraantaabuu ka mid yahay mise kama mid ahaa, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay ka qarsoonto, waa dhici karta. Marka waxa weeye taasi waa mas'ala ukhra, lakiin wuxuu ka hadlaya min xaysu aljumla ayuu ka warramaya. In ashyaada qaarkood dadka qaar loogu cudurana inay iman karto waa shay markaa iman kara, khaasatan cidda qariibu cahdin bilislaam ah ee dhowaan soo islaamtay iyo wax la mid ah. Waa yahay. Nooc saddexaad waxaa la yahay waa tafsiiru yaclamuhu alculamaa, waa tafsiir culammadu ay garanayaan, yani cilmiga ziyaadada ay leeyihiin bay ku aqoonsanayaan oo ku garanayaan. Caammadu kaasoo kale waxa weeye ma garanayso, waayo wuxuu u baahan yahay barasho iyo aqoon buu u baahan yahay garasho. Inama alcilmu bitacallum, cilmiguna wuxuu ku yimaadaa barashu ku yimaadaa, laysku kallifo in la barto oo laysku dayo ayuu ku yimaadaa. Waayahay. Nooca afraad waa tafsiirun laa yaclamuhu ila allahu caza wajalla, man iddaca cilmahu fahuwa kaadib. Nooca afraad waxa weye waa tafsiir Allah cilmigiisa la gaar yahay oo Allah mooyaane cid kale aynay garanayn, ciddii cilmigiisa iyo aqoontiisa sheegataana ay tahay cid been sheegaysa ou yahay cid kaadib ah, yacani waa umuuru ghaybiyaad buu noqonayaa. Taasi waxay markaa noqonaysaa bimacnaa jannada waxa ku sugan ee yaalla xaqiiqatan kunhigooda iyo xaqiiqadooda iyo kayfkooda dee Allah baa la gaara. Waa garanaynaa macaanida markaysa waa garanaynaa. Waxaa looga jeedaa macnaha marka waxa yani marka la yidhaahdo ariika, xariir, faakiha, yacni casal, yacni marka waxa weeyaan ashjaarta laynoo sheegaaye markaysaga ku sugan jannada gudaheeda iyo midhaheeda, yacni webiyada ku sugan, yacni marka waxa weyan webi markaa biyo ah, mid malab ah, mid caano ah, mid waxa weeye marka khamri ah. Yani alfaaddaas waa ashyaa aan tafaasiirtoodii macnahooda garanay. Almacna alcaam waa garanayna, Laakiin kunhigiiyo kayfkiiyo xaqiiqada yani waxa weye ma garana. Xadiiska inoo iftiiminaya, xadiiska xadiisul qudsiga inoo soo socda, acdadtu licibaadiy asaalixiina maa laa caynun ra'at. Waxaa la mida sifaatka Ilaahay. Macaanida sifaatka waa garanaynaa almacna alcaam, laakiin kayfka iyo kunhigiiyo xaqiiqada ma garanayno. Daatada Ilaahay kayfka ay tahay ma garanayno. Laa yaclamu kayfa huwa ila huwa. Yacni saas weeye, kayfkii waa ka jaahilnahay. Sidaa marka a'immadu waa tilmaamayaan, waalkayfu majhuul. Maxaana looga jeedaa? Khalqigaa ka jaahila laga tilmaamaya. Allah isagu waa ogyahay, laakiin khalqiga ayaa ka jaahila ayaa laga tilmaamaya. Marka saas aawadeed yacni waxyaalaha jannada laynooga sheegay asmaadii alfaadda iswaafaqday, yacni qadar markaa mushtarakina waa ka dhexeeya oo macnaha aynu ku fahmayno. Alqadru mushtarak waa ka keensanaya fahma almacna. Haddaan waxa weeye markaa qadar mushtaraki jirin oo ka dhaxeeya, maa fuhima almacna, macnaha lama fahmayn. Fahma almacna waxaa keensanaya alqadr almushtarak ayaa keensanaya. Marka laynoo sheego waxa weeye laban oo caana aynu ku naqaano adduunyada, laynoo sheegay jannadana markaa caana inay yaalliin, marka laynoo sheegay caanuhu inaynay caanahan la mid ahayn, waxaynu garanaynaa inay yihiin caano ka nafci badan oo ka qiimo badan oo ka wanaag badan, inay saa yihiin baynu garanayna. Ya wakada marka laynoo sheego khamri, adduunyada khamri waa lagu yaqaanaa, laakiin khamrigii jannadu waa ka duwan yaho. Isagu madaxu markaa qofka madaxa ma wareerinayo, caqliga ma tegsiinaayo, yacni waxa weye cillooyin iyo xanuunna ma leh, wax xanuuna inaba ma leh. Yacni kii adduunyada dararkiisaa badnaa, wa ismuhuma akbaru min nafcihima, laakiin khamriga jannada laa darara fiih, laa yuujadu fiiha ayu darar, gudihiisa laga heli maayo wax dhibaato aba, wada nafci, adnaa darar ma leh. Marka waa ka duwan yahay khamriga adduunyada, waa ka duwan, waa ka duwan yahay. Ashyaada kale laynoo sheegay waa saasoo kale weeye. Caanaha waxaa laynoo sheegay, caanahaas kuwa isbeddelaya ma aha, caanaha adduunyadan la mid ah, caana sidooda Ilaahay u abuuray oo aan xoola laga lisin. Yacni hadday si kasta u yaalliin, yacni marka waxa isma beddelayaan, mana xumaanayaan, noocuu doonana qofku helayaan, nooc kasta uu doono ayuu helayaan. Malab saafi ah baa ku sugan, wa anhaarun min casalin musafa, yani wax yacni qisha male, wax kaloo ajnabi ka ahoo ku dhex sugan male, shinni ku bakhtiday male, waa malab la saafigarey wey, waa saas wey. Biyaha jannadu waa biyo macaan, isma beddelayaan. Biyaha adduunyadu waa isbeddeli jireen, biyaha macaani hadday meel fadhiyaan ama meel ku sugnaadaan taghayur bay samayn jireen, waa isbeddeli jireen. Yacni kuwan wax isbeddela male, waana biyo macaan oo aan innaba wax isbeddela lahayn, wax ku dhalanaya aanu jirin, wax ku samaysmaya aanu jirin, xumaansho ay xumaanayaanna aynu jirin. Wahaakada dhirta jannadu inay dhirta adduunyada ka duwan tahay waa soo tilmaannay, darsigii hore baynu ku sheegnay, waan iska sii tawkiidinayna ashyaadaas. Yacni waxa weeye waa ka duwan yihin. Calaa kulli xaal kayfka waxaa ku sugan jannada dee Allah baa cilmigooda la gaara. Haddii jannada iyo makhluuqaha waxa ku sugan kayfkooda Allah la gaar yahay, bal sifaatka Ilahayna ka warran. Wa hada kama qaala tacaala: falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun jazaa'an bima kaanuu yacmaluun. Falaa taclamu nafsun, nafna ma oga, ayu nafsin, maa ukhfiya lahum wixii loo qariyey ahlu jannaha oo min qurati acyun, indhaqabowsi ah oo indhuhu ku farxaan, jazaa'an bima kaanuu yacmaluun, ay yujzawna jazaa'an, abaalmarin baa la abaalmarinayaa, bima kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen qaar sameeya, ama xaal la abaalmarinaayo ayaan nafna ogeyn. Bima kaanuu yacmaluun, waxay ahaayeen yacni abaalmarinta kay ahaayeen qaar sameeya. Wa qaala nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu waxau yidhi calayhi asalaatu wasalaam, yaquulu allahu tacaala, Allah wuxuu yidhaahdaa: acdadtu licibaadiya alsaalixiina maa laa caynu ra'at, waxaan u diyaariyey addoommadayda alsaalixiina wan wanaagsan, maa laa caynu ra'at, waxaan ili arkin, walaa udunun samicat, waxaan dhegina maqal, walaa khatara calaa qalbi bashar, aan qalbi bini aadamna ku soo dhicin ayaan u diyaariyey addoommadayda saalixiinta wan wanaagsan. Riwaayaadka qaarkood waxay ku daraysaa bal hama iطalactum calayh, ziyaadadaasay ku daraysaa.
Xadiiskan waxaa la xadiisulqudsi ayaa la yidhaahdaa, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam Allah buu ka soo warinaya inuu saa odhanayo. Maa laa caynun ra'at waxaa loo jeedaa yacni markaa il aadmi aynay arag, dhegina aynay maqal, dhegtooduna aynay maqal, oo siday yihiin haddii loogu sheegi lahaa dee may fahmeen. Ee waxa weeye taqriib ayaa marka alfaaday garanayaan loogu sheegay. Yacni waxa weye laakiin magacyo cusub haddii loo dejin lahaa ashyaadaas, maadaama ashyaada adduunyada ku sugan aynay la mid ahayn, dee may fahmeen. Kayfka yihiinna loogama warramina, asmaadunbaa loo sheegay, qalbi bini aadamna aan ku soo dhicin. Waxaa laga qaadanaya wixii qalbi bini aadam ku soo dhacaa jannada qaabkeedu waa ka duwan yihi. Haddii jannadiiyo makhluuqaad saa tahay, famaa baalu khaaliqi aljanna, bal ilaahay jannada abuuray ka warram, kayfka uu yahay miyuu qalbiga basharka ku soo dhici karaa? Maya, abadan kuma soo dhici kara. Saas aaweed bay culammadu waxay yidhahaan kullu maa khatara fii baalika faallaahu bikhilaafih. Wax kastoo qalbigaaga ku soo dhaca Allah waa ka duwan yahay, kayfkiisu waa ka duwan yahay. Waxaa u daliila walaa yuxiituuna bihi cilmaa, Allah cilmi ku koobi maayaan, Allah cilmi ku koobi maayaan. Haddii la yidhaahdo Nebi Aadam waxaa lagu abuuray jannada gudaheeda, Nebi Maxamedna calayhi asalaatu wasalaam leylat alisraa waalmicraaj jannada waa la geliyey, marka maxaa lagu fasirayaa maa laa caynun ra'at? Sababtaa laynoo sheegay in Nebi Maxamedu calayhi salaatu wasalaam uu soo arkay, bal isagoo dhulka jooga maalintii qorraxdu madoobaatay ee salaatulkusuuf uu tukanayey, yacni maa min shayin lam akun uriituhu ilaa ra'aytuhu fii maqaami hada xata aljannata wannaar. Yacni shay ma jiro aan hore lay tusin in laygu tusay maqaamkayga kan ah mooyaane. Kulay ku tahay jannada iyo naarta nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka sidaa yidhi. Marka maxaa lagu odhanayaa? Taas waxay tahay waxaa laga jawaabaya laba jawaabood. Aljawaab alawal waa in la yidhaahdo waxaa laga tilmaamayaa ashyaada marka waxa jannada dee waxa weeye filjumla inuu arkay ma sheegayso tafsiil ahaan markaysaga jus'iye kasta inuu arkay. Ta kale jannada markaysaga ashyaa lagu kordhinayaa jirta marba lagu darayo. Marka waxa weeye waxaana la yidhahdaa ashayu maca khayrihi khayruhu laa maca khayrih. Shayga wax kale weheliyaan waa ka duwan tahay shaygaan wax kale wehelin. Marka saas aawadeed yacni waxaa laga qaadanayaa maadaama marka la yidhi waxa weeyaan markaa ilima arkin, dee maadaama tafsiilan aan shay wal oo ka midaba aan u arkin, ashyaada qaarkoodna laguma kordhinayo oo dee waxa weeye markaa ziyaado ay aqbalayso oo adiladu ay tilmaamayso, rabbi bni lii cindaka beytan fi ljannati wanajinii min fircawna wa camalih. Ii dhis, waxa weeye waa shay aan markan dhisnayn bay Ilaahay ka baryaysaa in loo dhiso. Yacni ruuxa marka waxaweye tasbiixsada qurisat lahu nakhla fi ljanna, geed timira ayaa looga beeraa jannada. Yacni waxa weeyaan in laga beeri doono ayaa laga tilmaamaya. Marka waa in la siyaadinayo ayaa markaa ka imanaysa. Marka calaa kulli xaal sidaa marka la yidhaahdo yacni shaygii hadduu isugu jiro shay la arkiyo shay aan la arkin, wuxuu noqonayaa yacni in waxa weeye marka ay isweheliyaan waa kala duwanaanayaan. Shaygu la arkay haddii lagu daro shay kaleaan la arkin, kaannahu inuu khayruhu yahay. Midda kale waxay tahay jawaabta labaad way iskaga dhowdahay, laakiin waa jawaab labaad baynu ictibaarinay. Bal hama talactum calayh, marka laga reebo waxaad taalacateen. Yacni ziyaadadaas waxay markaa faa'iidaynaysaa nooc markaa istisnaa bay faa'iidaynaysaa oo laga tilmaamayo intaad taalacateen marka laga reebo, yacni markaa sidaas weeye caynkaa laga tilmaamayo. Marka idan waxay noqonaysaa inaan ishkaal ku sugnayn. Asarkii Ibnu Cabbaas, laysa fi dunya mima huwa fi ljannati ila alasmaa, adduunyada kagama sugnaa waxa jannada ku sugan magacyada mooyaane wax kale kagama sugnaa, magacyada quraa kaga sugan. Cabdullahi ibnu Cabbaas baa odhanaya, Sheekh Albaani wuxuu odhanaya sanadkiisu waa jayid. Asarka Ibnu Cabbaas sanadkiisu waa jayid, saasuu odhanaya silsilatu xadiis saxiixa. Wakadalika cilmu asaacati wa naxwu dalik, saasoo kale u ahaaday cilmiga qiyaamada iyo ashyaada la midka ah. Fa hada min altaawiil aladi laa yaclamuhu ila allah, noocaas wuxuu ka mid yahay ta'wiilka Allah mooyaane cid kale aynay ogeyn. Wa in kunna nafhamu macaaniya maa khuutibnaa bihi, aban ahaanno Qaar fahmaayo garanaya macaaniya maa kii macnayaashiisa khuutibnaa bihi nalagula khitaabo nagula hadlay, kuwii laynoo sheegay lagula khitaabay, macnaha aan garannabe aan fahannabe, haddana waxa weeye dee xaqiiqadii iyo kunhigii iyo kayfkii waa inaga qarsoon yihin. Hada min altaawiil aladi laa yaclamuhu ila allah, taawiilkii Allah mooyaane cid kale aynay garanayn buu ka mid ahaaday. Wa nafhamu min alkalaami maa qusida ifhaamuna iyaah, waxaan ka fahmaynaa min alkalaami, hadalka waxaynu ka fahmaynaa maa qusida wixii la doonaayey ifhaamunaa in annaga layna fahansiiyo, in innaga layna fahansiiyo, iyaahu isaga layna garansiiyo, layna fahansiiyo. Fahima marka hore ahayd mutacaddi oo mafcuul keliya qaadanaysay, markii hamsada la geliyena waxay noqotay in markaa mafcuul labaad loo gudbinayo. Marka ifhaamuna yacni naadu waxay noqonaysaa mafcuul bihi, yani waxay noqonaysaa mafcuul bihigii oo loo idaafeeyey ayay noqonaysaa, mafcuul bihigii oo loo idaafeeyey noqonaysa. Hadduu masdarku markaa mutacaddi yahay, marna waxaa loo idaafeeyaa faacilka, marna waxaa loo idaafeeyaa mafcuulkii. Marka hadda mafcuulkii baa loo idaafeeyey, walowlaa dafcu llaahi annaasa, markaasoo kale faacilkii baa loo idaafeeyey. Marka naaduna marka hore waxa weeye dee marfuuc iyo mansuub iyo majruur waa tii mid walba noqonaysa, mid walba noqonaysa. Kacrif bina fa inana nilna alminax, yacni waxa weeye marka mafcuul markay noqotona haddii masder ama isim lala xidhiidhiyo waxay noqonaysaa waxa weeye marka mudaaf ilayhi bay noqonaysaa. Marka maa qusida kii la doonaayey ifhaamunaa innaga in layna fahansiiyo, fahansiintu yay ku dhacaysaa innaga, ila ficilkii mughayaru siiqa laga dhigay, yacni Allah inuu ina garansiiyo doono, iyaahu isaga ina garansiiyo maagaas waana caa'idkii. Kama qaala tacaala afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Afalaa yatadabbaruuna may ku tadabburaan oo u fiirsadaan alqur'aana qur'aanka, am calaa quluubin aqfaaluha, ma qalbiye ayuu korkooda ku sugan yahay, qafiladooda ku sugan yahay. Maxay ugu tadabburi waayeen? Tadabburku waxa weeye waa tafacul min addubur. Tadabbur waxa weeye alfaadda iyo kelimaadka iyo jumalka macaanida ka dambaysa in loo fiirsado oo in lala soo baxo la doono, taasaa waxaa la odhanayaa tadabbur baa la odhanaya. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi afalam yaddabbaruu alqawl, miyaynay odhaahda ku tadabburinoo u fiirsan. Odhaahda waxaa loo jeedaa qowlka qur'aanka laga tilmaamaya. Fa amara bitadabburi alqur'aani kullihi laa bitadabburi bacdih. Fa amara wuxuu amray Allah bitadabburi alqur'aani, qur'aanka in lagu tadabburo, kullihii dhammaantii in lagu tadabburo amray, yacni loo fiirsado macaanidiis. Laa bitadabburi bacdih, bacdigii qayb ka mida keliya in lagu tadabburo ma amrine, dhammaantii in lagu tadabburo oo loo fiirsado ayuu amray. Waayo dee aayadda waa la itlaaqay, afalaa yatadabbaruuna alqur'aana, bacda alqur'aani lama odhan, ama shay'an min alqur'aani lama odhan, waxa la alqur'aana. Waxaa laga qaadanayaa dhammaan qur'aanka in lagu tadabburo inay tahay oo macaanidiisa loo fiirsado, saasaa laga qaadanaya. Saasuu u yidhi sheikhu fa amara bitadabburi alqur'aani kullihi laa bitadabburi bacdih. Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkara ulu lalbaab. Liyadabbaruu aayaatihi, aayaat waxa weeye waa jamac loo idaafeeyey, macrifo loo idaafeeyey. Qaacidaduna waxay tahay isimka haddii loo idaafeeyo ama mufrad ha noqdo ama jamac ha noqdee, macrifo loo idaafeeyo wuxuu faa'iideeyaa maxay? Cumuum buu faa'iideeya, cumuum ayuu faa'iideeyaa. Marka waxaa soo gelaya aayaadka qur'aankao dhan baa soo gelaya, dhammaantood waa soo gelaya. Liyadabbaruu aayaatihi ay aayaati alqur'aan, qayb ka mida laguma gaar yeelin, dhammaan aayaadka qur'aanka o dhan baa soo gelaya. Marka in qur'aanka dhammaantii lagu tadabburaya laga qaadanaya. Wa qaala Abu Cabdiraxmaani Assulamiyu, Abu Cabdiraxmaan Assulami waxa uu yidhi xadasana aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aana, waxaa noo warramay kuwii qur'aanka noo akhrin jiray, bimacnaa na bari jiray ayaa noo warramay. Waa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam, yacni qaar ka mid u jeeda, waa sii fasiraya oo caddaynaya. Waxaa noo warramay buu yihi aladiina kaanuu yuqri'uunana alqur'aan, Cuthmaan bnu Cafaana wa Cabdullaahi bni Mascuudin waghayruhuma, sida markaa Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdullahi ibn Mascuud iyo khayrkoodba.
Yani saxaabadan qur'aanka ka qaadanay, qur'aankana baraysa ee Cuthmaan iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo Cabdullahi ibn Mascuud iyo ka mid ahaayeen baa noo warramay annahum kaanuu inay ahaan jireen ida tacallamuu min annabiy sala allahu aleyh wasalam, markay ka bartaan nabiga calayhi salaatu wasalaam, markay ka bartaan 10 aayaatin, 10 aayadood markay ka bartaan, 10 aayadood markay ka bartaan, lam yatajaawazuuha xataa yatacallamuu maa fiiha min alcilmi waalcamal. Lam yatajaawazuuha, kamay gudbi jirin 10-ka aayadood, xataa yatacallamuu, ilaa ay aqoonsadaan oo bartaan, maa fiiha, waxa aayaadkaa ku sugan oo min alcilmi aqoon ah, cilmi ah, iyo waalcamali camalfal ah. Yani ashyaada qaarkood waxaa la rabaa bis in la aqoonsado, la ictiqaadiyo. Ashyaada qaarkoodna waxaa la rabaa in la aqoonsado kadibna lagu camalfalo. Ashyaada qaarkood waa la ogaanayaa camal qalbi mooyaane, camal jawaarixda laga sameeyaa ma keensanayaan. Waa ashyaa la aqoonsanayo, waa ictiqaadaad la rumaynaayo, yacni sidaa loo yaqiininayo, loo aaminayo. Ashyaada qaarkoodna waxa raaca camalna in lagu darayo, oo salaadda ooga, zakada bixiya, yacni sooma, xajiya. Ashyaada noocaasi waxa weye dee camal baa la socda, marka waa cilmi iyo camal. Lam yatajaawazuuha xataa yatacallamuu, ilaa ay bartaan kamay tallaabi jirin, maa fiiha, waxa aayaadkaa ku sugan oo min alcilmi aqoon ah iyo waalcamali camalfal ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen saxaabadaasi, fatacallamna alqur'aana waalcilma waalcamala jamiican. Fatacallamna alqur'aana, qur'aanka waa barannay, waalcilma cilmigana waa barannay, waalcamala camalkana waa barannay, jamiican dhammaantood, intoo isla jirto isla socotaanu dhammaan wada barannay bay yidhahdeen. Yaa mar keliya ayaanu wada barannay, saasay yidhahdeen. Yacni asarka Imaam Axmed iyo Tabari iyo Xaakim iyo baa soo wariyey, culamada qaarkoodna waa saxiixiyeen. Wa qaala Mujaahidun, Mujaahid waxa uu yidhi: caradtu almusxafa cala bni Cabbaasin radia allahu canhuma. Waxaan u bandhigay musxafka, bimacnaa kitaabka qur'aanka ah, cala bni Cabbaasin, Ibni Cabbaas baan u bandhigoo ku akhriyey, min faatixatihi, laga soo bilaabo faatixadiisa, ilaa khaatimatihi, laga gaadho ilaa dhammaadkiisa khaatimada laga gaadho. Almusxaf waa musallathu lmiim, saddexda xarakaa ku bannaan in la godo miimka ama la kordhigo ama la hoos dhigo. Musxaf, masxaf, misxaf, waxaase ugu caansan godaalka, laakiin saddexda waa bannaan. Aqifu cinda kulli aayatin as'aluhu canha, yacni xaalan istaagayo aayad kasta agteeda ayaan istaagayey, oo bimacnaa qiraa'ada joojinayey. Muxuu isu taagayey ama maxaad isu taagaysay? As'aluhu canha, waan su'aalaya, waan weydiinaya Ibnu Cabbaas, maxaa looga jeedaa, macnaheedu maxay tahay, tafsiirkeediiyo macnaheedu waa maxay? Waayahay. Wa qaala Ashacbiyu, yacni Mujaahid waa ardaygii Ibnu Cabbaas. Culammadu markay sheegayaan waxay yidhahdaan waa imaamun fi tafsiir. Wuxuu ka mid yahay ruwaadda axaadiista soo wariso, axaadiis dee dooruu soo wariyey, axaadiista waa soo wariyaa. Waxaanu ahaa marka xagga tafsiirkana mid ku sheeganoo waa imaamun fi tafsiir, waa imaamun fi tafsiir, tafsiirka imaam buu ku yahay. Sufyaan athawri wuxuu yidhi: idaa ja'aka atafsiiru can Mujaahidin faxasbuk. Tafsiir hadduu Mujaahid kaaga yimaado isagaa kugu filan. Tafsiirka Mujaahid haddaad hesho dee cid kale uma baahnid, isagaa kaafigaaga ah, khalaas. Ibnu Cabbaasoo dee waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam tafsiirka ugu duceeyey ayuu isaguna ka qaatay. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: allahuma faqihu fi ddiin wacallimhu ta'wiil. Cilmi badnaantiisa Cabdullahi ibnu Cabbaas waxaa la odhan jiray albaxru, kii badda ahaa baa la odhan jiray, bad ya baxri baa lagu magacaabi jiray, lagu itlaaqi jiray, baxri ayaa lagu itlaaqi jiray. Marka dee baddaasaa ku butaacday, yani Ibnu Cabbaas buu ka qaatay. Wa qaala Ashacbiyu, Shacbi wuxuu yidhi, waa Caamir ibnu Sharaaxiil, isaguna wuxuu ka mid ahaa a'immadii taabiciintuu ka mid ahaa, min a'immati ataabiciin ayuu markaa ka mid ahaa, horena waa u soo sheegnay. Ma btadaca axadun bidcatan ila wa fii kitaab illaahi bayaanuha. Wuxuu uhi ma btadaca, ma bidcaysan, axadun cidnaba, bidcatan bidca ma bidcaysan, ila wa fii kitaab illaahi bayaanuha, inuu kitaabka Allah ku sugan yahay mooyaane caddaynteedu. Bimacnaa bidco kasta waxaa la helayaa iyo baatil kasta qur'aanka caddayntiisa waa laga helaya. Waayahay.
Ama si sariixa looga helo ama si dimniya ha looga helo, ama marka waxa weeye qur'aanka tafsiirkiisa oo yacni sunnada ah ha laga heleen. Wa qaala Masruuqun, Masruuq ibn alajdac Alwaadici Alhamdaani, waa min kibaari taabiciin, isaguna taabiciintii waaweyneed buu ka mid ahaa, bal waa min almukhadramiin, yacni wuxuu ahaa qolada mukhadramiintuu ka mid ahaa. Yacni wakhtigii nebiga sala allahu aleyh wasalam isagoo muumina ayuu noolaa, laakiin nebiga lama kulmin calayhi asalaatu wasalaam. Marka waa min kibaari altaabiciin. Wuxuu ihi: maa qaala asxaabu Muxammadin sala allahu aleyh wasalam can shayin ila wa cilmuhu fi lqur'aan. Masruuq waxau yidhi: ma odhan saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam can shayin, shay wax kamay sheegin oo kamay odhan, ilaa wa cilmuhu fi lqur'aan, inuu cilmigiisu qur'aanka ku sugan yahay mooyaane. Yacnii shay kasta oo ay saxaabadu sheegeen qur'aanka ayuu ku sugan yahay cilmigiis. Walaakin cilmunaa qasura canh, ha yeeshee aqoonteenna ka gaabatay inay qur'aanka kala soo baxdo. Yaa cilmigeennaa noqday qaasir, mid gaaban noqday. Wa hada baabun waasicun qad busida fii mawdicih. Kani waa baab ballaadhan oo waxa lagu basdiyo lagu faahfaahiyey meeshiisaa lagu caddeeyo lagu faahfaahiyey. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah qur'aanka dhammaantii in macaanidiisa loo fiirsado oo lagu tadabburo inay tahay. Waxaanu ka qaadanayaa aayadaha qur'aanka ee cumuumka ah buu ka qaadanaya, cumuumka tilmaamaya. Afalam yadabbaruu alqawla wa caam, liyadabbaruu aayaatihi wa caam, kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatihi. Waxay soo gelaysaa cumuumka. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, alfaadaha caamka cumuumkeeduu deliishanayaa. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi qur'aankao dhan in lagu tadabburo ayaa la amray, ee bacdigii in lagu tadabburo keliya lama amrin. Halkaa waxaa ka imanaysa qur'aanka dhammaan macnihiisa in la garan karo. Wuxuu keenay dabeedna aahaartan isagoo macnihii cumuumka uu ka deliishaday ku sii xoojinaya. Wuxuu keenay asarka koowaad oo tilmaamaya inuu waxa weeye Abu Cabdiraxmaan Assulami, Cabdullahi ibnu Xabiib, oo raggii qur'aanka ku sheeganaa, quraada qaarkood oo sabcada ka midina waxaweye sanadadoodu ay gelayeen. Oo Caasim ibnu Abinajuud waxa uu ka qaatay Cabdullahi ibnu Xabiib. Marka raggii qur'aanka ku sheeganaa buu ka mid ahaa. Wuxuu idhi marka culammadii saxaabadan qur'aanka ka qaadan jireenna beri jiray oo Cusmaan ibnu Cafaan iyo Cabdullahi ibn Mascuud ka mid ahaayeen, waxay nagu yidhaahdeenoo noo sheegeen nebigu calayhi salaatu wasalaam markay qur'aanka ka baranayeen toban toban aayadood bay horta u baran jireen. Taa waxaa laga qaadanayaa nisbada qur'aanka, yacni waxa weeyaan in la farabadiyo inay ka fiican tahay in qadarka la qaadanayo la yareeyo, oo laakiin intaas si fiican loo sugo xagga lafdigeeda iyo xifdigeeda iyo macnaheeda, yacni mid walba toban toban aayadood bay u qaadan jireen. Waxaa la yidhaha batii walaakin akiid, ya gaabi laakiin sug. Nisbada maxfuudka hadduu qofku farabadiyo oo wax badan is yidhahdo qayb maalin kasta in badan, ya intaasoo xaashadood, waxay ka go'an tahay hadhow markaa muraajacada iyo xifdigu markaa inuu adkaado. Waxaa laga yaabaa marka dambe xifdigu inuu daciif noqdo, wa rubama inuu ilaawo. Ya marka in la yareeyo nisbada la qaybaayo, celcelinta la badiyo, macaanida in wax laga ogaado la doono, yacni marka ayaa asarka laga qaadanaya. Ta kale lafdiga keliya may baran jirine, ragga qur'aanka yaqaanaa waxay ahaayeen culamaa'u saxaabay ahaayeen, culamaa'u saxaabay ka mid ahaayeen. Lam yatajaawazuuha xataa yatacallamuu maa fiiha min alcilmi waalcamal. 10-ka aayadood kamay tallaabi jirin ilaa ay aqoonsadaan waxa cilmiga camalba ku sugan. Dee aayaadkii qaarkood lagama reebin, muu odhan markaa aayaadka nooca iyo noocaasa ku saabsan mooyaane inta kale yacni markaa waa baran jireen macaanidooda. Dee haddii aayaadka sifaadkao dhan macnahooda aan la garanayn, qur'aanka waxay kaga dhacaysaa in fara badan bay kaga dhacaysaa. Marka dee saa uma camimeen. Waa qodob. Asar labaad buu keenay oo Mujaahid ah oo leeyahay musxafkao dhan baan ku akhriyey bilow ilaa dhammaad 3 goor. Riwaayaadka qaarkood waxay ku darayaan 3 goor inay ahayd, 3 goor inay ahayd, 3 maraat. Anoo weydiinaya aayad kastaba macnaheeda iyo waxay ku soo degtay. Manuu odhan marka aayadaha qaarkood ma weydiin, aayad kasta inuu weydiinayo tilmaama. Muu odhan Ibnu Cabbaas Aayadaha qaar baanu iiga jawaabinoo macnahooda uu yidhi Allah baa la gaaro, ma garanayno. Sidaana ma sheegino, ma soo noqon. Hadday jiri lahaydna waa sheegi lahaa. Wuxuu kaloo keenay asar saddexaad oo uu Shacbi ka soo arooriyey oo uu tilmaamayo, uu leeyahay bidco kastoo la bidcaysto Qur'aanka caddayntiisa waa laga helaya. Waxaa la mida asarka Masruuq oo isaguna tilmaamaya saxaabadii nebigu sala allahu aleyh wasalam shay kastay sheegeen cilmigiisu Qur'aanku ku sugan yahay, laakiin cilmigeenna innaga ka gaabtayoo markaasaynaan Qur'aanka ka haleelayn, Qur'aanka kuma haynayn odhanayna. Ku darsoo weliba dee culammadu waxay ictibaarin jireen, saxaabadu waxay ictibaarin jireen shayga sunnada lagu sheegaa kaannahu in Qur'aanka lagu sheegay. Ya markuu Cabdullahi ibn Mascuud sheegay xadiiskii tilmaamaayey in nabigu sala allahu aleyh wasalam lacana alwaashimata waalmustawshima, yacni xadiiskaas markuu sheegaayey Cabdullahi ibn Mascuud xadiiskaa markuu soo naqliyey ayaa gabadh baa waxay tidhi, maxaad u nacdalaysaa? Ya Ilaahay ha nacdalo, yacni alwaashima walmustawshima, yani markaa walwaasila walmustawsila. Markaasuu wamaa lii laa aclanu, wamaa lii laa alcanu waqad lacanahu rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam wa huwa fii kitaab illah. Maxaanu nacdali waayey iyadoo rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu nacdalay, weliba arrinkaasina uu ku sugan yahay kitaabka Ilahayna ku sugan yahay? Markaasay waxay tidhi, kitaabka Ilaahay waan akhriyey dhammaan, yacni markaa dacal ilaa ka dacal waa akhriyey, kama helin bay tihi. Ya haddaad akhrin lahayd buuhi waad ka heli lahayd, haddaad akhrin lahayd waad ka heli lahayd. Lacana rasuul lahi sala allahu alay slam alwaasilata walmustawsilata walwaashimata walmustawshima, waad ka heli lahayd. Maxagaan ka helayaa? Wasawta Allah yidhi buu yidhi, wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu daliishaday aayadda tilmaamaysa nebiga sala allahu aleyh wasalam in la ateeco, la raaco. Wuxuu amaroo idin siiye qaata, wuxuu idinka reebana ka taga. Wuxuu markaa u jeedaa khulaaso ahaan aayaadka sifaadka ku saabsani inay saxaabada macluum u ahaayeen oo macaanideeda garanayeen ayuu ka qaadanaya. Waalmaqsuudu huna altanbiihu cala usuuli almaqaalaati alfaasidati alatii awjabat aldalaala fi baabi alcilmi waaliimaani bima ja'a bihi alrasuulu sala allahu aleyh wasalam. Halkan waxaa looga jeedaana altanbiihu waa in la baraarujinaayo calaa usuuli almaqaalaati, odhaahyada asalladooda, maqaalaadkaasoo alfaasidati kuwii faasidka ahaa ahaaday, allatii taasoo maqaalaadkaasoo awjabat adalaala sababtay baadida lagu baadiyoobo fii baabi alcilmi waaliimaan, baabka cilmiga iyo iimaanka gudihiisa in dadka qaar ku baadiyoobaan, bima ja'a bihi arasuulu sala allahu aleyh wasalam la rumaynaayo oo loo aqoon yeelanayo oo la rumaynaayo bima ja'a bihi arasuulu sala allahu aleyh wasalam ka rasuulku la yimi la rumaynaayo, baabka lumista lagu lumay oo dadka qaar ku lumeen waxa weeye waa usuushii faasidka ahayd ee sababtay buu baraarujinaya sheikhu. Usuusha faasidka ee sababtayna waxaa laga tilmaamaya waa in marka waxa la yidhaahdo macaanidaa la garan maayo oo dabeed marka waxa weeye cilmigii wax kale loo doonto, baabkii ictiqaadka cid kale laga raadiyo, Qur'aankiina aan lagu tadabburin loo fiirsan. Dee cilmiga saxiixina waxa weeye waa in markaa Qur'aanka iyo sunnada iyo saxaabada aqwaashoodii iyo hadyigoodii loo noqdo. Alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu laysa bitamwiihi. Cilmigu waxa weeye waa Allah baa yidhi, waa rasuulkiisaa yidhi, waa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam baa tidhi. Saddexaa weeye hadalkaas hore loo yidhi. Ibnuqayim baa dhimbil qaatay oo ku darsaday nadmigiisa Shaafiyada, oo intii dambe laysa bitamwiihi buu wuxuu ku beddelay hum ululcirfaani, oo yidhi alcilmu qaala allahu qaala rasuuluhu qaala asaxaabatu hum ululcirfaani, waasuu nadmiga u waafajiyo. Marka saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam aasaartooda in la aqoonsadaa waxay ka mid tahay cilmigii lagu hanuunayay. Waayo rasuulka markii laynoo sheegay in la raaco, dee in sabiilmuminiinka la raacana waa laynoo sheegay. Waman yushaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhuda wayattabic gayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Sabiilulmu'miniinka markay aayaddu soo degtay, mu'miniinta markaa joogayay ahaayeen wax naadira mooyaane, dee saxaabadii nebigay ahaayeen ee nebiga soo raaciyey.
Afraadaan dee nebiga arkin waa jireen oo mukhadramiin la yidhaahdaa, laakiin waxay iska ahaayeen kuwaasi qaliil, wannaadiru laa xukma lah. Marka sabiilumuminiinka la raacaya waa saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam weeye. Laguma daynoo keliya waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, dabeedna markaa waciidka lagama sababayn. Ee maxaa la raaciyey? Wayatabic hayra sabiili almu'miniina nuwallihi ma tawalla. Ee lama odhan waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa nuwallihi ma tawalla. Marka sabiilumuminiinka in la raacaa waxay tahay xaq. Walsaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaari waladiina ittabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu waacadda lahum jannaatin tajrii taxtaha alanhaaru khaalidiina fiiha abada. Waxaa lagu daray oo ballanqaadka wanaagsanee jannaadkiiyo raalli ahaanshahaba sida saxaabada loogu ballanqaaday iyagana ciddii dariiqaa saxaabada raacday. Waaladiina ittabacuuhum biixsaan, ya nafsa alwacdi baa la siiyey. Hadda ballanqaad ka hooseeya lama siin, nafsa alwacdi baa la siiyey. Mutafaawit ha ahaado oo kollay dee markaa waxa weye cid kastoo janno gelaysa isku derajo ma aha, waa maraatib, ya waa darajaat kala korreeyo wey. Ya ina ahla aljannati la yataraa'awna ahla alghurafi kama tataraa'awna alkawkab adduriya alghaabira fi alufuqi alsharqiyi aw algharbiy. Ahlu jannuhu dadka qaarkooda fooqyada janno ku sugan waxay u arkayaan sida xiddigga jihada galbeed ama jihada bari ku libidhsan aa u aragtaan idinkoo arlada jooga, saasoo kale baa dadka qaarkood ahlu jannaha ay guryahooda u arkayan iyagoo jannadii kula jira. Qaaluu yaa rasuula allaahi tilka manaazilu alambiyaa'i laa yabluguha hayruhum. Taasi waa guryihii ambiyadoo mala, waa guryihii ambiyadoo cid kale gaari mayso. Bala rijaalun aamanuu billahi wa saddaquu almursaliin. Marka nafsulwacdi waxaynu u jeednaa xagga asalkee, kama tilmaamayno xagga markaa darajaadkiiyo kamaalkay kala mid yihiin, muraadkeennu maaha. Laakiin fii asli alwacdi oo ridwaanka ah oo jannaadka ah bay kala mid yihiin. Yushaarikuuna fii asli alwacdi laa fii kamaalihi wa martabatihi. Qalad ha fahmin. Sheekhu waxau uhi raximah ullah, wa ana man jacala alrasuula hayra caalimin bimacaani alqur'aani aladii unzila ilayhi walaa jibriila jacalahu hayra caalimin bisamciyaati lam yajcal alqur'aana hudan walaa bayaana. Waxaa kaloo maqsuudku yahay inaynu baraarujinayno cala anna man jacala alrasuula ka yeelo rasuulka sala allahu alayh wasalam bimacnaa u qabee u ictiqaadiya hayra caalimin midaan garanayn u qaba ama ictiqaadkiisa sidaa kaga yeela bimacaani alqur'aani qur'aanka macnayaashiisa midaan garanayn ka sidaa ka dhiga oo bimacnaa sidaa u qaba. Alladii qur'aankaasoo unzila la soo dejiyey huwa qur'aanka ilayhi ay ila arasuuli rasuulka sala allahu alayh wasalam intii ka ahaatay loo soo dejiyey. Walaa jibriila walaa anna jibriila jacalahu iyo in Jibriil jacalahu ka yeelana hayra caalimin bisamciyaati markaa samciyaadka midaan aqoon u lahayn bimacnaa waxyiga iyo adilada waxyiga ah midaan aqoon u lahayn ka yeela oo uu soo naqlinaayey shay aanu garanayn bes soo gudbinaayey sidaa u qaba u ictiqaadiya. Lam yajcal alqur'aana hudan walaa bayaanan linnaas. Qur'aankii kama yeelin bimacnaa uma qabo uma ictiqaadsana inuu yahay hanuuniye iyo caddayn inuu dadka u yahay, hanuun iyo caddayn inuu dadka u yahay oo dadkana wax u caddaynaayey una hanuuninayo, dee mid u qaba noqon maayo. Masale labaad uu sheikhu baraarujinayaa jirta oo uga jeedo qoladii mufawadada ahaa tafwiidka mutlaqa inuu radinayo, oo waxay tahay qolyaha marka ahlu tajhiilka uu sheikhu yidhi waxa uu inoo sheegay qaarkood inay lahaayeen cidaan Allah ahaynoo macaanidaa garanaysaaba ma jirto, aayaadka sifaatka iyo axaadiista sifaatkana Allah baa cilmigooda la gaara, laa rasuul baan garanayn walaa malak baan garanayn, malakuljibriilkii loo soo dhiibay ma garanayn, waa siday leeyihiin. Nebi Maxamedoo lagu soo rogayna calayhi salaatu wasalaam ma garanayn kulahaa, oo ma waxaynay garanayn bay dadka u gudbinayeen. Jibriil ma hadal aanu garanayn ayuu markaa waxa weeye u keenaayey Muxamed calayhi asalaatu wasalaam.
Muxamedna ma hadal aanu garanayn buu dadka u gudbinayo ku akhrinayey. Marka cidda sidaas tidhi oo sidaa u qabtaa oo tidhaahda nebigu calayhi salaatu wasalaam macaanida qur'aanka ma garanayn ama aayaadka sifaadka ku saabsan macaanidooda ma garanayn, haddaad soo dhowayso. Jibriilna ma garanayn, samciyaadka ma garanayn. Samciyaadku waa maxay? Waxaa looga jeedaa waxyiga, alqur'aan iyo wasunna walxadiis. Waa qur'aanko kalaamullaahi ah iyo xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, ila waxyi weeyaanu isagu waa munazale. Sida nebiga loogu soo dejiyey qur'aanka, sunnadana waa lagu soo dejiyey oo macnaheedaa lagu soo dejiyey, deedna alfaadda isagaa ku cabbiray. Wa anzala allahu calayka alkitaaba walxikma, Allah korkaaga wuxuu ku soo dejiyey kitaabka qur'aanka iyo walxikma, xikmaddana waa ku soo dejiyey. Xikmaduna waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Wadkurna maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illahi walxikma. Zawjaadka nebiga sala allahu aleyh wasalam markuu Allah la hadlaayey wuxuu ku yidhi: xusa maa yutlaa fii buyuutikunna min aayaati illaahi waalxikma. Guryihiinna gudahooda waxa lagu akhrinaayo kuwaana qaato xusa, oo aayaadka ilaahay ah iyo xikmadda ah. Shayga aan qur'aan ahayn ee guryaha nebiga laga akhrin jiray ee la doonaayo in lagu waano qaato, dumarku ay ku waano qaataan oo ay xusaan, muxuu noqonayaa? Waa sunnada nebiga sala allahu aleyh wasalam weeye. Ya shay kaloo la amraayo in markaa waxa weeye la xuso oo lagu waano qaato oo guryaha nebiga lagu akhrin jiro aan qur'aan ahayn, sunnadunbuu noqonayaayo wax kale ma jiraan. Waa caddahay oo daliilkaasi wuxuu ka mid yahay min awdax aladilla cala ana alxikmata hiya assunna, inay xikmaddu sunnada tahay. Qur'aankana waxaa la ogsoon yahay inuu hanuuniye yahay, oo Allah wuxuu yidhi hudan lilmuttaqiin, wuxuu Allah yidhi hudan linnaas. Yacnii qur'aanku hanuuniye wuxuu yahay muttaqiinta, kuwa Allah ka baqayo. Haddana Allah wuxuu yidhi hudan linnaas, wuxuu hanuuniye u yahay dadka. Dee labada hidaayaa kala duwan, oo midna waxay noqonaysaa hidaaya caama, midna waxay noqonaysaa hidaaya khaasa. Hidaaya caama, hidaayada guud, midna waxay noqonaysaa hidaaya khaasa, waa hidaayada gaarka. Hidaayada caamkii waxay noqonaysaa waa hidaayat albayaani waaldalaalati waltacliimi waalirshaad, waa hidaayada caddaynta iyo barista iyo bayaaminta ah, dadkii in xaqa iyo baatilka loo kala caddeeyo. Waa nooc hidaaye ah, waana hidaaye caam ah, gaal iyo muslimba xaqii iyo baatilkii waa loo kala caddaynaya, xujadana waa lagu oogayaa. Xaq iyo baatilkii, xalaashii iyo xaaraantii, gaalnimadii iyo iimaankii waa loo kala caddaynaya. Markay u kala caddaato, kii doonaa ha rumeeyo, kii doonana ha ka gaaloobo. Faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Kadib ciddii kufrida waa la ciqaabaya un. Inna actadna lildaalimiina naaran axaata bihim suraadiquha. Taas waa hidaaya caama. Hidaayada labaad waa hidaaya khaasa. Taa hore waa taa la yidhi hudan linnaas, hudan linnaas. Hidaayada labaad waa hidaaya khaasa, waa hidaayat altawfiiq waalqabuul. Ya waa hidaayada waafajinta iyo solonsiinta yacni ku saabsan, iyo in ciddaa laga yeelo cid xaqii aqbalayso, qaadanayso, oo qalbigooda iimaanka la tamkiiniyo la geliyo. Waa hidaaya khaasa. Cidda waa la hanuuniyey ayay markaa hidaayadaasi u gaartay. Waa muuminiinta markaa hidaayada la hanuuninayo, la solonsiinayo, la waafajinayo xaqa. Iyada lafteeduna waa maraatib, maraatib bay iyaduna u qaybsantaa. Mid asalkii tawxiidka iyo iimaanka lagu hanuuniyey, laakiin xaggii waxa weeyaan macaasida ayuu ku lunsan yahay, ama xaggii bidcooyinku ku lunsan yahay, gaalnimada ka sokeeyey. Mid waxaa lagu sii hanuuniyey xagga marka waxa weeye taacada, oo dee cibaadadii iyo taacadiina waa la imanaya, iimaankiina waa la yimi, laakiin xaggii bidaca ayuu markaysa markaa noocan maa ku lunsan yahay, oo waxa nooc dalaali u jira. Mid kale xaggii sunnadana waa lagu sii hanuuniyey, waa isu raacday iimaankii in lagu hanuuniyey asalkiisii, in taacadii iyo cibaadaadkii lagu hanuuniyey, oo macaasidii laga hanuuniyo laga leexiyey, in waxa weeye sunnadii yani lagu hanuuniyey. Mid kale waxa weeye xaggii cilmiga markaysa ayaa lagu sii hanuuniyey, oo in masaa'isha xaqa sida xaqa uu ka garto ayaa lagu hanuuniyey badiba. Masale kastaba hidaayay u baahan tahay.
Ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi inaka tahdii man tashaau ila siraatin mustaqiim. Haddamaarta marka dadku hidaayada waatay ugu baahida badan yihiin. Saas aawoodee waa ducada ugu badan in lagu ducaysto, ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahu nagu hanuuni tubta toosan, waddada toosan Allahu nagu hanuuni. Imise goor baad maalintii ku ducaysataa? Ragcad kastaa tukato waxaad akhrinaysaa ihdina asiraata almustaqiim. Bal culammadu waxay yidhaahdeen masale kasta waxay u baahan tahay hanuunin, in mas'ale kasta sida xaqaa Ilaahay kugu hanuuniyo ayaad u baahantahay. Saas aawadeed baa nebigu calayhi salaatu wasalaam ku ducaysanayey istiftaaxii marka qiyaamu leylka, ihdinii lima ikhtulifa fiihi min alxaqi inaka tahdii man tashaau ila siraatin mustaqiim. Carabta qaarkood waxay sameeyaan hadday xataa isu cadhoodaan oo yidhahdo Ilahay ha ku hanuuniyo, haddaba isu cadhaysan yihiin, aamiin buu odhanaya. Wuxuu garanaya hidaayada inuu u baahan yahay. Ya innagana waxaa laga yaabaa inuu xanaaqaba ka lagu yidhahdo Ilahay ha ku hanuuniyo, yaa lusana inuu xanaaqaa laga yaaba hadda. Uma haulaai yunkiruuna alcaqliyaat fi hada albaab. Bayaan inuu yahayna dee aayado kale lagu sheegay. Hada bayaanu linnaas, bayaan yani wax gumuudi kuma jiro, waa waadix. Waalkitaabi almubiin, isagaa mubiin ah, ya nebigina waa mubayin, waa caddaynaya, litubayina linnaasi ma nuzila ilayhim. Uma haulaai yunkiruuna caqliyaati fi hada albaab. Intaa dabadeed kuwaasi yunkiruuna waxay dafirayaan alcaqliyaati, adilada caqligaabay inkirayaan, fii hada albaab ee baabkan ku saabsan, bilkuliya, si dhammaystiran bay u inkirayaan. Falaa yajcaluuna kama yeelayaan cinda arasuuli sala allahu aleyh wasalam, rasuulka agtiisa calayhi asalaatu wassalaam, wa ummatihi iyo ummadda rasuulka sala allahu alay slam agtooda, fii baabi macrifati illaah, Allah garashada la garanaayo baab ku saabsan, caza ilaahay isagaa ghaaliba wajalla isagaa weyne, laa culuuman caqliyatan walaa samciya, culum caqliya iyo mid samciya midnaba qaar haya kama dhigayo, uma qabo. Adiladii samcigaana waa kuwan le markaa waxa weeye dee ma garanayaan, shay aanay garanayn bay soo naqliyeen. Adiladii caqligaana ma hayaan bay ku leeyihin. Wa hum qad shaarakuu almalaaxidata min wujuuhin mutacadida, waxay la wadaagaan almalaaxidata, qolyaha marka waxa mulxidada ah ee ilxaadka samaynaya ayay la wadaageen fii haada. Nusakha qaar baa kordhinaysa fii hada, saas aawadeed nuskhada muxaqaqada ah tuu asalka ka dhigtay kuma taal. Waxaa saasoo kale la sameeya macquufatayn buu dhex gelinayaa. Qawsayn lama yidhahdo tan, qawsaynku markuu bishoo kale yahay baa la yidhahdaa. Tan mackuufatayn ama macquufatayn baa la yidhahdaa, waa calaamatu ziyaada. Shaygaas nuskhadda asal marka laga dhigto, nuskhatul um nuskhada la yidhaahdo, wax kale haddii nuskho kale laga helo laguma daro. Marka laba nuskhoo kale ayuu markaa ka helay. Saas aawadeed isagoo ku caddaynaya inay dheeraad ka tahay nuskhadii nuskhatul um ama uu asalka ka dhigtay, ayuu wuxuu geliyey bayna mackuufatayn ama macquufatayn, waa calaamatu ziyaada. Wa hum qad shaarakuu, way la wadaageen, fii haada arrinkaa gudihiisa, waa baabkaas aynu joogno, almalaaxidata mulxidada ayay la wadaagayaan, min wujuuhin mutacadida, wejiyaal mutacadida ayay la wadaagayaan oo ay markaa mushaarako ku leeyihiin, yacni baatilka ay ku hadlayaan. Wa hum mukhti'uuna fima nasabuuhu ila arasuuli sala allahu aleyh wasalam, waana qaar ku gefay waxay u nisbeeyeen nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wa ila asalafi, iyo salafka ay u nisbeeyeen oo min aljahli, inay sifaadka Ilaahay ka jaahil ahaayeen ah, waa inay garanayn, arrinkaa waa ku gefeen. Kama akhta'a fii dalika ahlu taxriifi wa ta'wiilaati alfaasidati wa saa'iru asnaafi almalaaxida, siday ugu gafeen fii daalika arrinkaa gudihiisa ahlu taxriifi, kuwa taxriifka u ehelka ah oo sifaadkan macaanidooda beddelaya oo macnayaal kale ku beddelaya, odhanaya istawaa waxaa looga jeedaa istawlaa, yad waxaa looga jeedaa qudro, weji waxaa looga jeedaa daato, ee Ilaahay weji male, yad male, yacni markaa sidaa leh. Ridaha waxaa looga jeedaa waa sawaabinayaa, xubbiga waxaa looga jeedaa yacni markaa inuu u samafalayo, ixsaan siinaayo oo wanaajinaayo oo sawaab wanaagsanna siinayo, wahaluma jara. Iyo wata'wiilaati alfaasida, ta'wiilaadka faasidka ah aan saxiixa ahayn ee taxriifkay la macno tahay, kuwa u ehelka ah siday u gafeen oo kale oo baabkan ugu gafeen bay kuwaasina u gafeen. Oo ahlu tafwiid almutlaq iyo ahlu taxriif, yacni ahlu ta'wiil alfaasid, labada qoloba Yani markaa khata ay ku sugan yihiin iyo butlaanka ay ku sugan yihiin waa isla nooc. Yani waxa weeyaan baatilnimada waa iskaga mid arrinkaas siday ugu lumeen. Wasaa'iru asnaafi almalaaxida iyo noocyada kale ee marka waxa malaaxidada ah ee sifaatka ilahay iyo asmaada ilaahay wejigoodii saxda ahayd ka iiliyey. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaruu aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih. Yacni ka taga kuwa asmaada ilaahay ilxaadka ku samaynaya. Ilxaadku waa iilin weeye. Laxdiga waa talaha, waa iilka. Maxaa laxdi loo yidhi? Laxdi waxaa loo yidhi sida qabriga si qumaatiya loogu qodayo oo sidaa toos loogu qodaayo ayaa mar keliya ulxida ilaa jihati alqibla, waxaa loo iiliyey, bimacnaa loo leexiyey geesta qiblada, yacni xaggaasaa loo qoday. Waa iilin, iil. Marka ilxaadku waa sidii xaqa ahayd in laga iiliyo aayaadka iyo asmaada ilaahay iyo sifaatka ilaahay. Ina aladiina yulxiduuna fii aayaatina laa yakhfawna calayna. Ilxaadkaas nusuusta ku soo arooray waxaa loo jeedaa almaylu cama yajibu fii dalik, in laga iisho sidii waajibka ahayd oo si baatila loo iisho. Mulxidka hadda marka waxaa la yaqaanoo ka ilaahay wujuudkiisa inkiraya, kaa haddan markaa loogama jeedo mawdican. Waxaa laga tilmaamayaa waa kuwa aayaadka iyo asmaada ilaahay iyo sifaatka ilaahay iilinaya oo sidii xaqa ahayd ka leexinaya, kuwaasaa laga tilmaamaya, kuwaas ayaa laga tilmaamaya. Masaa'iru asnaafi almalaaxida. Sheikhu wuxuu tilmaamaya raximahullah qolyahaas marka waxa weeye aynu soo aragnay oo marka ah ahlu tafwiid almutlaq. Wuxuu leeyahay marka umuurihii caqliyaadka ahaana way inkirayaan, waxayna ka yeelayaan rasuulka sala allahu aleyh wasalam iyo ummaddiisu baabka macrifada ilaahay inaan marka waxa weeye cilmiyo caqli ah iyo qaar samciya midnaba aynay ka hayn. Kuwa samciya ma hayaan buu leeyihinoo dee cilmigoodii Allah baa la gaara, aayaadka lagu soo dejiyey mawduuca ka warramaya, in alfaadooda la rumeeyaana loogu talagalay, macnayaashoodana ilaahay baa cilmigooda la gaara. Marka idan wax macnayaala ku saabsan oo laga faa'iidaysanayo cilmi ictiqaad ahi inaanu jirin baa ka imanaysa. Laasimka hadalkooda saas. Xaggii adila caqliya ka warran, adila caqliyana way inkirayaan, waxay leeyihiin iyagana marka waxa ma hayaan. Labada mid walba waa ku qaldan yihiin. Qur'aanku wuxuu tilmaamaya adilo badanoo caqli ah buu tilmaamaya. Ya caqliga iyo tafakurkana waxaa lagu sheegay tacaqulka, yani marka waxa afalaa tacqiluun, yani waxa weeyaan afalaa tatafakkaruun, yani miyaan ma fekerayn. Ya yani markaa nadarka la amraya, qul induruu maada fi alsamaawaati walard afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat wa ila alsamaa'i kayfa ruficat. Yani waxa weeyaan aayaadka intee la amrayaa, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun. Yani in nafaha la eego, aafaaqda la eego, jihooyinka la eego, ummadihii hore iyo xaalkay ku dambeeyeen la eego, yacni cirka la eego, dhulka la eego, buuraha la eego, geela la eego, nafaha la eego. Ya tafakkaruu fii khalqi illah walaa tafakkaruu fi illaah. Xadiiskani muxuu sheegayaa? Ilaahay khalqigiisa ka fekera, ilaahay daatadiisa ha ka fekerina, taa ha ka fekerina. Adilo badanoo caqligaa ku sugan, tafakurkiina waa la amraya. Ya tafakurkii in la fekero waa la amraya. Inamaa acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Tafakurkii baa la amraya, wax loo fiirsado, ya nadar lala yimaado, yani la daliishado. Waxaa la sheegaya adilo badanoo caqliga lagu sheegaya qur'aanka lagu tilmaamaya. Ya am khuliquu min hayri shayin am hum alkhaaliquun. Yani waxa waa adila caqliya, say u suuragal tahay. Bacsiga marka laga warramaayo intee adilo caqliya lagu sheegaa? Aladii yabda'u alkhalqa uma yuciiduh wa huwa ahwanu calayh. Hadda ma aragtaa? Qul yuxyiiha aladii ansha'aha awala mara wa huwa bikulli khalqin caliim. Waa daliil caqli oo la garanaya, daliil caqli yani weeye oo dee ilaahay markii horeba abuuree jirsiiye iyagaan jirin qaar jiro ka yeelay, markay dhintaan dabadeed inuu soo nooleeyana qaadir buu ku yahay. Ilaahay cirarkiiyo dhulka abuuray, dee waa awoodaa dadkana marka waxa inuu markaa abuuro oo soo nooleeyo. Ya hadda ma aragtaa? La khalqu asamaawaati walardi akbaru min khalqi innaas. Yani waxaa la tilmaamaya caqliga in laga shaqaysiiyo oo bimacnaa taas markaa wax lagu garto, lagu aqoonsado. Marka qur'aanka waxaa ku jira adilo badan oo caqliya oo la tilmaamayo ayaa markaa jirta, caqligana lala hadlayo, lala khitaabayo.
Marka malaaxidadii baatiniyada ahayd waa yani waa gees waa ka shabbahayaan. Fawsaan wuxuu leeyahay almufawidatu shaaraku almalaaxidata albaatiniya. Mufawidadu waxay markaa wadaagayaan qoladii malaaxidada ahayd ee baatiniyada ahayd ayay markaa wax la wadaagayaan. Aladiina yaquuluuna ina alqur'aana laysa calaa daahiri, odhanaya qur'aanku daahirkiisa maaha, lahu daahirun wa lahu baatin. Wuxuu leeyahay daahir iyo baatin iskhilaafsan weliba. Yaquuluuna daahiruhu isbaatu sifaat walamru laysa kadalik, baatinkiisuna saa maaha, fa huwa laysa calaa daahirihi cindahum, daahirkiisa kuma sugna. Malaaxidada kuwaasoo kaliya loogama jeede, kuwan kale laftooda waa soo gelinayaan, laakiin iyaguna inay soo gelayaan kuwaasna waa inay soo gelayaan waa arrin jira wey, arrin jira weeyaan. Sheikhu waxau uhi raximah ullah, wa naxnu nadkuru min alfaadi asalafi biacyaaniha wa alfaadi man naqala madhabahum bixasabi ma yaxtamilu hada almawdicu ma yuclamu bihi madhabuhum. Innagu waxaynu sheegaynaa min alfaadi asalafi, erayadii salafka xaggooda waxaynu ka sheegaynaa biacyaaniha, laftoodii alfaaddoodii baynu ka sheegaynaa, iyo wa alfaadi man, iyo alfaaddii kuwii baynu sheegaynaa, naqala madhabahum, madhabkii salafka soo naqliyey, bixasabi maa yaxtamiluhu hada almawdic. Waxaan sheegaynaa bal qadarka uu aqbali karo kani mawdicani aqbali karo oo lagu sheegi karo ayaynu sheegaynaa. Bimacnaa in waxa weeye aad ay u sii dheeraato fatwo maadaamay tahay inay aad u dheeraato dee munaasib uma aha. Inay ishkaalkii zuulisana waa la rabaa oo dee wax ay ugu caddaadaan dadkii. Kitaab weyn oo dadkii dee aynay akhrin karin inuu noqdana lama rabo. Ee waxaa la doonayaa mawdicani wuxuu qaadi karo oo nuquul ah oo alfaaddii salafka iyo ciddii soo naqlisay madhabkooda alfaaddoodii la soo naqlinayo in lagu sheego wax markaa waxawaya yani xaqa lagu ifsin karo. Maa yuclamu bihi madhabuhum, qadar lagu ogaan karo madhabkoodii oo lagu garan karo. Oo marka in la sheego intaas dabadeed waxaa la odhan karaa wixii kale halkaa ka qiyaaso. Yani yakfiika min alqilaadati ma axaata bilcunuq, yani waxaa kaaga filan baa la yidhi markaysa markaa yani silsiladda qoorta la gashado dee wax markaa qoorta wada koobaya uun inay burnaataa waxba daruuri maaha. Mahmaha carbeed wey, yakfiika min alqilaadati ma axaata bilcunuq. Yani gabadha markaysa markaa dee yani waxa weeyaan sidata silsilad aad u ballaaran iyo ta silsilad yar ee dhuuban sidataa maxay ka siman yihin? Labada waxa la odhanaya silsilad dahabay sitaan dee. Ya mid walba waxaa la odhanaya silsilad dahabay sidataa, magaci waa ku wada dhaca, magacana uma diidi karto. Marka wuxuu tilmaamayaa wax madhabkoodii qadar aynu ku garan karro oo mawdicana aqbali karo in alfaaddoodii aynu ka sheegno weeye, oo ama iyagu sheegeen ama cid madhabkooda soo naqlisay ay sheegtay. Labada qaybood waa isugu jirtaayoo hadalladu tilmaami doono soo naqlin doono qaarkood wuxuu ka soo naqlinayaa a'immadii salafka qaarkood, qaarna wuxuu ka soo naqlinayaa dad ka dambeeyo madhabkii salafka soo naqliyey, lakiin iyagu salafkii aan ahayn. Wakhtiyada qaarkoodna wuxuu keenayaa dadka qaarkood oo mukhaalifiin ahaayo iyagu markaysa markaa intay xaggii kale markaysagaa ku soo wareereen oo ka soo quusteen oo hanuun ka soo waayeen, akhiiran markii ugu dambaysay xaggan u soo noqday, oo iyaguna iqraarada ay qireen ay tilmaameen, dee ay noqonayso xujo ay ku noqonayso ciddii sida kale qabtay. Ama markaysagaa cid yacnii dariiqa intay ku wareertay kale oo markii hore ka tagtay nusuusta oo dee waxyaalo kale dhex gashay, yidhi markaa waxa qiray markii dambe oo yidhi meeshaa hanuun laga heli maayo. Kuwa hadda maxaa iyaga loo keenayaa? Kuwa waxaa loo keenayaa waa si ay xujo ugu noqoto asxaabtooda. Alfadlu maa shahidat bihi alacdaa, fadli waxa markaa cadowyadu ka markhaati kacaan. Cadowgaagu hadduu wax kuu qiro dee waxa weeye waa ka sii fiicantahay soomaha saaxiibka hadduu kuu qiro. Labada kale xoog roon. Saaxiibka awalba waa ku jeclaa, dee hadduu ku ammaano wax cusub ma keenin, waa laga filayey. Laakiin cadowgaaga hadduu yidhaahdo markaysaa wax kuu qiro, dee waxaas waxay noqonaysaa wuxuu qarin kari waayey. Rawaa Abu Bakrin albayhaqiyu fi alasmaa'i wasifaati biisnaadin saxiixin can alawsaaciyi qaala kuna waataabicuuna mutawaafiruuna naquulu ina allaha tacaala dikruhu fawqa carshihi. Abu Bakrin albayhaqi Axmed ibnu Xusayn wuxuu ku yidhi kitaabkiisa Alasmaa wasifaat la yidhaahdo biisnaadin saxiix, sanad saxiixa wuxuu ku yidhi. Bayhaqi wuxuu dhintay imisa? 458. Saddex shiikhoo shaaficiye ah waxay kala dambeeyeen min 20 sano. Mid waxa weeye waa Abu Maxamed Aljuwayni, waalidu imaam alxaramayn, wuxuu dhintay 438kii.
Bayhaqaa ka dambeeyey 20 sano ku dar, wuxuu dhintay 458-kii. Abulmacaali Juwayni baa ka dambeeyey 20 sano ku dar, wuxuu dhintay 478-kii. Marka waa naasiru lmadhab isagu markaa Bayhaqi. Waatay yidhaahdeen cid wal oo shaafici ahi shaafici mannuu ku leeyahay. Marka laga rabo Bayhaqi, Bayhaqi isagaa shaafici manna ku leh. Ya maa min shaaficiyin ila walishaaficiyi calayhi minnatun ila albayhaqiya fa ina lahu cala ashaaficiyi minnah. Wuxuu ku soo wariyey kitaabkiisa Alasmaa wasifaat, waa kitaab matbuuca biisnaadin saxiix, sanad saxiixa isagoo ku warinaya, can Alawsaaciy, Awsaacina ka warinaya, imaamu ahli Shaam. Qaala kunna wataabicuuna mutawaafiruuna naquul. Awsaaci waa imaamkii reer Shaam, waa Cabdiraxmaan ibnu Camrin, Abu Camrin Alawsaaciyu. Wuxuu markaa ka mid ahaa yani culammadii waaweyneed ee kibaarta buu ka mid ahaa, siduu sheikhu ba inoo sheegi doono. Madhab baanu lahaan jiray, asxaabuulmadaahib buu ka mid ahaa. Laakiin madhabtiisi markii dambe way inqiraaday, oo dadkii madhabkiisa haystay berigii dambe way dhammaadeen. Marka madhabkiisi saasuu ku go'ay. Ilaahay baa madhabku doonana baaqi yeelayey, madhabku doonana dee marka waxa weeyaan markaa tegsinayey. A'immadii dee Maalikiya la mid aha buu ahaa. Ya Shaafici dee waa ka horreeyo, wuxuu la tabaqa ahaa shiikhiis, shiikhii Shaaficiye Maalik ayuu la tabaqa ahaa. Markaa Shaafici isagoo carruurah ayuu Awsaaci dhintay. 150-kii buu Shaafici dhashay, 157-kiina Awsaaci baa dhimanaya. 7 jir buu markaa Shaafici ahaa markuu dhimanaya. Waxaanu ka mid ahaa min a'immati alkibaar. Wuxuu uhi kunna wataabicuuna mutawaafiruun, waxaanu ahaan jirray buu yidhi, walxaal attaabicuuna mutawaafiruuna, taabiciintu ay fara badan yihiin, naquulu qaar yidhaahdaannu ahayn, ina Allaha tacaala dikruh, Allah isagaa xuskiisu korreeyaaye, fowqa carshihi, carshigiisa wuu ka korreeyaa. Wa nu'minu bima waradat bihi asunnatu min sifaatih, waxaan rumaynaynaa bimaa waradat kay ku soo aroortay bihi isaga assunnatu sunnadu ku soo aroortayna waan rumaynaynaa, oo min sifaatihi sifaatka Ilaahay ahaaday. Yani sifaatka sunnada ku soo arooray ee axaadiistana waa rumaynaynaa, ama sunnada ictiqaadka saxiixa ku yimi waa rumaynaynaa. Faqad xaka Alawsaaciyu, Awsaaci wuxuu ka xikaayooday, wa huwa axadu ala'immati alarbaca, isagoo imaamyaalkii afarta ahaa ee casrigaa ka mid ah, fii casri taabici taabiciin, wakhtigii taabici taabiciinta afartii imaamay jiray isagoo ka mid ah. Casrigii markuu casri buu ku qaydoo taabici taabiciin buu yidhi, mogta dee casrigii taabici taabiciin marka laga hadlayo a'immada sheeganaydee waaweyneedee afarta ahayd buu ka mid ahaa, wakhtigaa ayuu ka mid ahay. Aladiina kuwaasoo hum iyagu Maalikun Maalik ah, afartii imaam buu tirinaya, imaamu ahli Xijaaz, imaamkii reer Xijaaz ah. Xijaaz waxaa la yidhahdaa Madiine iyo Maka iyo Jidde iyo intan markaa u dhow ayaa Xijaaz laysku yidhahdaa. Imaamkii reer Xijaaz ahaaday. Walawsaaciyu Awsaaci oo imaamu ahli Shaam, imaamkii reer Shaam ahaaday. Iyo wallaysu Leys oo imaamu ahli Misra, imaamkii reer Masar ahaaday. Iyo wathawriyu Thawri, Sufyaan athawri oo imaamu ahli Ciraaq, imaamkii reer Ciraaq ahaaday. Wuxuu ka hadlayaa a'immadii ahlul asarka ahayd, ahlu ra'yigii hadda hadalka kuma soo darin, ahlu ra'yigii kuma soo darin hadalka. Wuxuu ka hadlayaa a'immadii ahlul asarka ama ahlulxadiiska ahayd ayuu ka hadlayaa. Afartii imaamee waaweynaa ee casrigii taabici taabiciinka noolaa ee ahlul asarka ahaa ayuu markaa sheegaya. Afartaasuu ku jiray. Waa imaamkii reer Shaam. Shaam waxaa la yidhaahdaa Falastiin iyo Lubnaan iyo Urdun iyo Suuriya iyo wax ka mida marka waxa weeye Turkiga iyo in Ciraaq ka miday soo geliso. Xaggan markaa Sacuudigana Tabuuk munbaa ka mid ah. Dhulkaa ballaadhan baa Shaam la yidhahdaa. Marka imaamkii reer Shaam buu ahaa. Waatuu Ibnu Taymiya yidhaahdo dhulka Shaam la yidhaahdo Awsaaci dabadii, Awsaaci dabadii cid ka fiqhi badan Muwafaq Ibnu Qudaama ma soo gelin. Awsaaci bal reeba, Awsaaci isaga halkaa dhig, laakiin bacda Alawsaaciyi Cid ka faqiihsan oo ka fiqhi badan Almuwafaq Ibnu Qudaama Shaam ma soo gelin buu odhanaya. Xakaa shuhrata alqawli fii zamani altaabiciina biliimaani biana Allaha fawqa carshihi wa bisifaatihi alsamciya. Xakaa wuxuu xikaayoodoo sheegay, ka sheegaya waa Awsaaci, shuhrata alqawli odhaahdu inay caan ahayd fii zamani taabiciina, wakhtigii taabiciinta la yidhaahdo, biliimaani rumaynta la rumaynaayo la sheego la yidhaahdo, bianna Allaha fawqa alcarshi, Allah carshiga waa ka korreeya, carshiga korkiisa ku sugnaada, carshiga Allah waa ka korreeya. In la rumaynaayo inuu Allah carshiga ka korreeyo, wa bisifaatihi asamciya, sifaatkiisa samcigaana la rumaynayo. Assamciya waxaa loo jeedaa waa kuwa waxyiga uun lagu ogaaday. Oo sifaatka Ilaahay waxaa loo qaybiyaa sifaat samciya iyo sifaat caqliya, siday qaarkood ka cabbiraan. Sifaat caqliya waxay yidhahdaan waa sifooyinka caqliga lagu garan karo oo dadka cuqaladii ay fahmi karaan in laga madhnaadaa inay nuqsaan tahay oo caqliga keliyaaba ku filan in lagu garto. Sharciguna waa sheegay. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen in laga cabbiraa fiican, caqliyo keliya aan laga cabbirine in la yidhaahdo qaarkood waa caqliyatun wa samciyatun, labadaba waa u tahay, waa caqli iyo samciba waa tahay. Qaarkoodna waa samciyatun faqad, yacni marka waxa weeye waxyiga keliyaa lagu gartaa. Hadda maaragta oo imika sifaatkan alashaacira ay sugaan waa sifaat caqliya ay ka cabbiraan, waayo waxay leeyihiin caqliga ayaa waajibinaya, waayo madhnaanshaha laga madhnaado waxay sheegaysaa nuqsaan oo xayaatada iyo cilmiga iyo qudrada iyo iraadada iyo samciga iyo basarka iyo kalaamka. Haddii sifooyinkaa laga madhnaado lidkeedaa sugnaanaya, waa mawtun iyo jahlun iyo cajzun iyo samamun iyo camaa iyo kharasun, yacni inta mid walbana waa nuqsaan. Marka dee waxaa weeye lazman waxaa rabbi in lagu sifeeyo, waxay waa sifaat caqliya. Culamada ahlusunnaha qaarkood waxay caqliye keliya yaan la odhanaya, waa caqliyatun wa samciya, labadaba waa taho, waxyiguna waa sheegay, caqligana waa lagu garanaya. Marka labadaba waa lagu wada garta. Iminka istiwaaga iyo culuwiga, culuwiga waxay leeyihiin waa sifaatu, yani waxa weeye waa sifatu daat, yacni marka istiwaaguna waa sifatu ficlin. Marka culuwi inuu Allah ku sifaysan yahay waxa weeye caqligu waa lagu garanaya, waayo sufligu waa naqsi, hoosayntu waa nuqsaan. Laakiin khusuuska carshiga inuu ka korreeyo taasi waa arrin markaa samciya. Waxaanu ku arki doonnaa hadalka Sheikha Hamadani markuu u jawaabayo Imaam Alxaramayn baynu ku arki doonnaa insha Allah, oo uu leeyahay dacna min dikri alcarshi. Ya uu saa leeyahay, wuxuu u leeyahay bay yidhaahdeen, yacni waxa weeye khusuuska carshiga in la sheegaa waa arrin samcigun dee lagu ogaaday inuu carshiga ka korreeyo, laakiin korraynta uu Allah sidiisa u korreeyo yacni waxa weeye waa markaa arrin caqliga lagu garan karo. Maxaan iskaga xallinaa buuhi daruurada qalbigeenna aynu ka helinno. Ya yacni qof kastaa markuu Allah baryayo xagga saraa qalbigiisu jalleecaya, saa un gallaa buuri. Wahaakada. Marka sifaatii samciya waxaa loo jeedaa waa sifooyinka waxyiga lagu ogaaday ee bimacnaa caqligu aanu markaa sideeda kuu tusin gaarnimadiisa, caqligu tafsiilan markaa uma garan karo ashyaada qaarkood. Waayahay, waxay ka cabbiraan sifaatkaas samciga wakhtiyada qaarkood khabariya, inkastoo culamada qaarkood ay ku gaar yeelaan khabariyada, yacni sifooyinka daatiga ah, khabariga ah ee daatiga ah, yacni wax khabarka iyo waxyiga lagu ogaado daatigana ah. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay markaa taxriiriyeen in sifaadka khabariga la yidhaahdaa waa sifooyinka samciga un lagu ogaado ee aan caqligu tafsiilan loogu garan karin. Marka iyagaa u qaybsamay yidhahdeen sifaat khabariya ficliya iyo sifaat khabariya daatiya, labada qaybood u qaybsamaya. Sifaat khabariya daatiya waa tan marka waxa waa sifaatkan sida wejiga iyo waxa weeye alwajhu iyo alcaynu iyo yani marka alyadaan iyo marka waxa weeye alqadamaan, yani marka sifooyinka caynkaas weeye. Waatay culamada qaarkood ka cabbiraan hiya alatii binisbati ilayna abcaadun wa ajzaa. Binisbati ilayna waxay u leeyihiin Yacni Ilaahay nisbadiisa abcaad iyo ajzaa looma nisbaynaayo. Xaasha wakalla. Marka fahamka inay ku soo dhoweeyaan bay doonayeen. Waayahay. Marka sifaat samciya ayaa jira oo ficli ah, sida istiwaag oo kale. Waa sifooyin samci ah oo waxa weeye markaa yacni ficli ah, kalistiwaa'i waalridaa waalghadabi iyo sifaatka la midka. Wa rawaa Abu Bakrin. Marka mawdicu shaahid wuxuu u jeedaa imaamka Awsaaci waxaa ka asaxday inuu yidhi taabiciintii oo fara badan oo joogaan odhan jiray: ina Allaha tacaala dikruhu fawqa carshihi wa nu'minu bima waradat bihi sunnatu min sifaatih. Wax inkaaroo dee arrinkaa ka dhacayeyna ma jirin, waayo haddii lagu inkiri lahaa waa soo naqlin lahaa. Taabiciintuna waa fara badnaayeen markaas. Inkaarka ay inkiri waayeenoo wakhtigaa ka aamuseenna waxay culamada qaarkood ka daliishadeen ijmaac sukuuti ah inay taabiciintii ku ijmaaceen, waayo baabka iyadoo munkaraadkaba dee ay inkirayeen ayaa munkaraadka dee caqaa'idda gelayana aad iyo aad bay u sii inkirayeen. Arrinkanna markaysa waxa may dhicin inay inkiraan. Mar hadday sidaa odhan jireen oo caadadu sidaa ahayd inay yidhaahdaan raddan cala aljahmiya markii jahmiyadu soo baxday, arrinkaa aamuskay ka aamuseen waxaa laga qaadanaya arrinkaasina mashhuur ahaa inay tahay markaysa markaa waxaan hadal saxiixa oo xaq ah inuu yahay, taabiciintuna oggolaayeen. Halkaa inagu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.